Xanuunka coronavirus ayaan ku guda jirnay, markana magaalada Muqdisho. Tan iyo markii Soomaaliya laga helay kiisaska xanuunka COVID-19, waxaa soo ifbaxay oo Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya laga soo sheegaya dad Soomaaliyeed oo iibsanaya waxyaabaha markaasi daawada ah ama daawo dhaqameedka loo yaqaano, si ay sheegeen inay uga hortegi doonaan xanuunkan coronavirus. Laakiin ilaa hadda dhakhaatiirta iyo shaybaarada adduunka si rasmiya uma xaqiijin karaan waxaana inay daawo rasmiya yihiin. Haddaba magaalada Muqdisho sheekadan waxaa tegay goob lagu iibiyo Maxamed Xuseen Daacad oo halkaas inooga soo warrama. Warbixintan ayuuna nooga sameeyey.
Tan iyo markii Soomaaliya laga helay caabuqa COVID-19, waxaa dalka ka bilowday wacyigelin xoogan, waxaana taasi ay sababtay in dadku ay ka muujiyaan taxadar aada u weyn faafitaanka coronavirus.
Halkan waxaa yaallo alaabtii mudaawaadka ahaa oo u kala baxaan sida sinjibiisha oo shiidan, xulbadda oo shiidan, filfil shiidan, diinsi shiidan.
Maxamed Axmed oo ka gaabsaday inuu kasoo muuqdo warbaahinta wuxuu abuuray shaqo aysan ku fikirinin badi dadka Soomaaliyeed, wuxuuna wadooyinka Muqdisho ku iibiyaa agabyada mudaawaadka ee dadka Soomaaliyeed ay u isticmaalaan caafimaad ahaan.
Intoodaba markii oo laisku daro, qof walba qaybtuu raba ha ka isticmaalo, waxay iskugu tegayaan inay yihiin daawo. Daawadaasoo ah noocyo badan. Waxaa ugu badan midaan hadda Ilaahay annaga haya la yidhahdaa karoonaha.
Faa'iido badan ayay bulshada u leeyihiin waxyaabaha mudaawaadka ah ee dadka Soomaaliyeed aada u isticmaalaan, inkastoo dadku aysan ku baraarugsanin caafimaad ahaan. Maxamed Siraaji Maxamed waxa uu sheegay in agabyadan daawooyi ahaan loo adeegsan karo maadaama ay jiraan xanuuno kala duwan.
Meeshaan hadda waa ka tukaamaysanaynay oo nin dhalinyaro oo shaqo abuur suubsaday oo alaabtan organiga ah oo aan kiimikada ahayn kusoo kordhiyey magaalada. Dabcan aadna muhiim ugu ahayd dadka inay isticmaalaan. Sababta waxay tahay waxaa jira cudurro iyo dhibaatooyin hadda waddanka kusoo ziyaaday. Marka haddii cudurradaas sida aad ka warqabtaan ay loo isticmaalo waxyaalaha kiimikada ah, waxaa laga yaabaa inuusan qofka wax badan aysan ka tarin, bal ay dhibaato ku noqdaan. Marka laakiin haddii waxyaalahan aanta kiimikaalka ahayn oo organiga uu isticmaalo qofka, ama isku uumiyo ama uu karsado ama uu sida caadiga ahayd uu caadi u isticmaalo, wuxuu uga maarmi karaa xataa qaybtood inuu waxyaalaha dibadda laga keenayo uu ka maarmo, sida caleentoo kale oo waddanka ku isticmaala hadduu shaaxiisa qorfaha iyo heelkii waxa uu ku karkarsado. Marka haddaba halkan oo kale waa xabasoodadii waaye oo la shiiday oo aan tii dareeraha ahayn oo shiidan. Marka xabasoodada iyo halka ay diinteenna ka sheegtay waa garan kartaan, iyada iyo malabka iyo waxaas. Halkan waa garanaysaan, waa sanjabiishii oo hadda ujeedaan oo iyada lafteedu ay ku sawiran tahay. Wuxuu caafimaad u yahay dhammaan jirka qofka bini'aadamka oo dhan. Halkan haddaa macnaha adduunka sida looga isticmaalay Soomaali se u dayacdo, farqi weyn aa u dhexeeya. Bahalkan oo kale waxaa waaye qorfihii shiidnaa waaye, isagana aad baa dabcan xaafadihii looga isticmaalaa. Marka waxaanoo dhan haddii qofka intuu adeegto oo gurigiisa geysto, laba shay buu uga maarmayaa. Kow, in waxyaalihii treatmentiga ahaa daawada oo aan soo qaadan jirnana wuu uga maarmayaa. Cuduradii faafayey iyo bahalkan koronihii hadda waddanka kusoo siiyey Allah ka qabtayna wuxuu uga noqon karaa difaac iyo inuu isaga dhiciyo. Wuxuuna kaloo u isticmaali karaa inuu uga maarmo caleentii iyo waxyaalihii kaloo dumarka iyo shaax iyo waxaa ku karin jireen. Marka bahalladan aad bay faa'iido u yihiin. Waa soo dhaweynaynaa nin dhalinyaro ah oo ninaastiisa hadda lagu ninaasay madaxii oo in muddo ah waxaan ka shaqeynayay khabiirna ku ah baa kusoo ziyaadiyey waddanka. Inta badan waa maybe wuxuu u badan yahay waddadan Maka Almukarama. Marka waxaan ku boorinaynaa inuu shaqo abuurkaas keeno, annagana waxaan ku saacidaynaa inaan ka ganacsanno oo ka gadanno oo taakuleyno insha Allah. Qasab waxaan waa geedo wey, waa daawo wey, mudaawaad wey. Marka wax mudaawaadka uga fiican oo ay gadan lahaayeen ma jiro. Marka waxaa kaloo ku jiro bahalkii la dhihi jiray odayaasha u fiicnaa, muxuu ahaa bahalkii haa, xulbadii oo kale ku jirto. Marka wax kastaa meeshaan ku jiro.
Aad ayay bulshadu u iibsanayaan agabyadan ay ka mid yihiin xabasowdada, filfisha, xulbada iyo diinsida. Sahra Cabdi Barre waxay ka mid tahay dadka iibsanaya agabyadan mudaawaadka ah.
Meeshaan midaawaad aad u qiimo badan ayaa yaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Caafimaad haddii la dhaho wax walbo waxaa yaalo, qarfaa yaalo, waxaa yaalo, maxaa la dhihi jiray, isheeg, dhageyaraa yaalo, wax walbaa yaalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Midaawaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam aaba aad ugu dadaalay, soo ma aha? Maasha Allah tabaaraka Allah, wax aad u wanaagsan waaye. Soomaalida waxaan dhihi lahay midaawaadka lagu dadaalo, maasha Allah, wax aad u fiican oo aad u wanaagsan waaye. Ana hadda waxaa iibsaday qarfaad iibsaday, dhageyaraa, waxaa la dhihi jiray, isheeg, heelaa iibsaday, Sanjabiila iibsaday. Hal isticmaala dhihi lahay Soomaalida, waxaan dhihi lahay si fiican soo wadamadaas hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, mudaawaadkaanay jecel yihiin, ma haystaan. Saa anaka u haysan, ayaga uma haystaan, moogtaa coronavirusaa jiroo kale. Hadda waxaa fiican filfish oo kale, sanjabiilkoo kale, heelkoo kale, qarfaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaasoo dhan hadday guri kuu yaalaan, cudur iyo adis ma arkaysin. Hergebkoo kale uu fiican yahay, coronaviruska sidoo kale.
Dad kala duwan ayaa ka faa'iidaysanaya fursadan, maadaama halkan lagu iibinayo agabyo kala duwan oo mudaawaada. Halkan waxaa lagu iibinaya agabyo ay ka mid yihiin xabasoodadii, xulbadii iyo sidoo kale sanjabiilkii. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu daawo yahay xanuunka coronavirus oo xilliga dunida si weyn ugu faafa. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.